Waxaan u hambalyeynayaa dalladda cusub ee Hanwadaag. Waan soo dhoweyneynaa, insha Allahu tacaala. Wixii shaqo uga dhiman xafiiskana waa lala qabanaya, diyaar baa loo yahay. Waa dalladda Hanwadaag oo u muuqata dallad diyaarsan oo aada iyo aada isu diyaarisay ee u diyaar garowday doorashada, aan madmadow kaga jirin oo cod dheer sidii ka muuqatay xisbiga iyo musharaxaba ku soo saaraysa, uga howlgelaysa. Waxaan idinku hambalyeynaynaa runtii dadaalkiina iyo gurbadkiina. Iminka waa wakti aynu u gurmanayno qarannimadeennii oo qar ka lulata, oo aynu doonayno inaynu u midowno oo aynu isbeddel u midowno, isbeddelkaasoo aynu doonayno inaynu dowladnimadeennii salka u dhigno. Waxaa og tihiin Somaliland duruuftay ku sugan tahay. Iyadoo duruuftaa ku sugan oo madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo haddana wakhti kale oo loo kordhiyey oo aan la isku waafaqsanayn uu qaatay, ayuu haddana muddo dheer ka warwareegaya inuu doorasho qabto. Hadda gobollada bari ayaa madaxweynuhu waxaa muuqata inuu kambayn markii hore isu muujinayey, haddana waxaa muuqata dareen taban oo doorashadii aanu u diyaarsanayn oo werware ku jiro oo uu difaaca qaranka ku werwareegaysanayo. Waa qarankii uu jebiyey buu leeyay, waan difaacaya. Adeer, qarankii adaa jebiyeyoo difaaci maysida, waa lagaa beddelayaa, kii difaaci lahaa baa la diyaarinaya. Qaranka kii difaaci lahaa ayaa la diyaarinaya. In qaranka la difaaco waxaa ugu horreeya in la mideeyo. Waxaa ugu horreeya in qaranku ciidamadiisii iyo bulshadiisii iyo hoggaankiisii uu midoobo oo meel loo wada jeediyo. Ummad aan midaysnayni waxba ma noqoto, waxna iskama celiso. Waxaan leenahay qaranka in la mideeyo baa ugu horreysa, waana ta Waddani uu samaynayo. Qaranku midaynaya, wuu walaalaynaya, dacal buu ka wada jeedinaya, wuxuu ku dadaalayaa difaaca qaranka, wuxuu dhisi doonaa ciidamada qaranka, wuxuu soo celin doonaa haybadoodii, wuxuu siin doonaa insha Allahu tacaala inuu mushaharka sidaan horu sheegnay u kordhiyo, caafimaadkooda wax ka qabto, ubadkooda iyo ooryahooda uu ugu dadaalo in caafimaadkooda wax laga qabto, gurya loo dhiso. Waxaasoo dhami waxay u socdaan oo ujeeddadu tahay in qaranka la difaaco. Kii qaranka dayacay ee ciidamada dayacay ee halkaa dhigay ayaa inale waan difaacaya. Wuxuu ina leeyahay mar labaad waan difaacaya. Caqliga dadku doonaya inuu caayo, laakiinse dadku maanta intaa wuu ka garasho badan yahay, wuu ka koray. Ma sax baa in caynkaa layna yidhaahdaa? Maya, qodhee xeladay, waa qalad. Sida carruurta in laynoola hadlo oo la yidhahdo qarankan difaacaya ee ma doorashaynu galaan mise ma iyo maa maaha. Doorashadu way socotaa, komishinkaana maamulaya, isagana waxaa looga baahan yahay go'aankii hogaamineed inuu ku hogaamiyo qaranka. Difaaciisiina waa laguu dhiibay, waa lagugu eegay, waa lagugu hungoobay. Halkaa uu maanta yaala adigta. Marka waxaan leeyahay dadka ha jaahwareerini, bulshada ha jaahwareerini. Bulshada waxay maanta kaaga baahan tahay cod weydiiso. Hadday ku siiyaan waanu ku hanaynaynaa, hadday ku siin waayaan u bannee, hadday ku siin waayaan u bannee. Dalku waa dimuqraadi, la isma khasbo. Xalay xaflad baanu ka qayb gallay. Waxaa muuqatay xafladdii aanu ka qayb gallee Mansuur oo ahayd beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo, waxaa la doonaya in lagu khasbo inaanay xafladda iman oo lagu cabdhiyo inaanay xafladda iman. Waidinkaa si xora u joogo, waidinkaa si xora u jooga. Waxaanu leenahay dadku way siman yihiin oo xuquuqda dastuurku siiyey way u siman yihiin ee Somaliland. Xuquuqda ay u siman yihiin ee ilaashan ee dastuuriga ah laguma xadgudbi karo. Ka beesha madaxweynaha ka soo jeeda laguma xadgudbi karo, ee wuxuu leeyahay madax bannaani la mid ah kuwa halkan fadhiya. In la caburiyo cidna xaq looguma leh, in saxafiyiinta la caburiyo xaq looguma leh.
Waxaa Waddani soo celin doonaa inuu intaasoo dhan madax bannaanidooda iyo cadaaladii iyo hanaankii garsoore dalka intaba uu dhiso ayuu soo celin doonaa. Dowladnimaduu soo celinayaa, dowladnimadeenna qarka ka lulataa ayuu soo celinayaa. Waxaanu idinka doonaynaa intiina halkan joogta iyo inta Somaliland ee halka kala socotaba codkooda inay ku taageeraan Waddani oo isbeddelka hogaaminaya, inay isbeddelka ku taageeraan. Insha Allahu tacaala isbeddel khayr qabaynu samaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Musharaxa madaxweynean kusoo dhaweynaya.